18-ka bisha Maarch, inkastoo maanta ay tahay maalin Jimco ah oo inta badan fasax laga yahay shaqooyinka, ayaa haddana halkan oo ah xerada ciidan ee ugu da'da weyn Puntland ee 54aad lagu soo gabagabeeyey doorashada lixdii kursi ee ugu dambeysay. Doorashada maanta oo gacantaag kalsoonisiintu ay u badnayd ayay ka dhigan tahay in 37dii kursi ee Golaha Shacabka Federaalka Puntland ku matali lahaa ay soo baxeen. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa ku ammaanay guddiga doorashooyinka dadejinta doorashada.
Waxay dadku aad iyo aad u hadal hayeen intii doorashadanu socotay kuraastii 16-ka ahayd ee Boosaaso maalinta keliyaata lagu doortay. Runtii guddiga doorashooyinka Puntland waa guddiga keliyaata intii aan joogay salaada subax doorashadeeda bilowda. Maanta halkan salaadii subax baa la taagnaa, ay doorashadu taagnaayeen. Waan uga mahad celinayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal lla sl, "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Gobollada kale oo dhan waxaanu mararka qaarkood habeen baanu qaban jirnay, waxaanu qaban jirnay doorashada waxa la qabanayay duhur. Ka ugu soo horeeya waa ka 8da subaxnimo bilaaba. Maanta halkan lixdii kursi aan ku qabanaynay 8dii subaxnimo kursigii saddexaad baanu dhammaynay oo halkaan aan khatinay. Markaa 18-kaa kursiya dadku aadka isu weydiinayeen, salaad subax baa la bilaabay, casarna waa la dhameeyey Ilaahay fadligiisa. Waanay ku ammaanayiin doorashada ay dedejiyeen.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabancad ayaa ka hadlay hanaankii doorashooyinka ee Puntland iyo soo gabagabaynta doorashada.
Dad waxaan maqlayay dacayaad fidiyo la yidhi war doorashadu dhaqso badnayd ah, ma hal ergaa u codaysa? Laakiin anugu goobjoog baan ahaa, dad badan oo halkan joogana goobjoog bay ahaayeeno kursi aan ergadiisa wadan ma jirin. Waxaan u malaynayaa ergada iyo dadka korjoogtada meesha isugu yimid waxay maalintaa gaarayeen 1800 ayay kor u dhaafayeen marka korjoogtada lagu daro oo laga reebay ciidamada iyo dadka amniga ilaalinayay ee dadka doorashada sida tooska ugu taxalluqay. Intii doorashadaasi ay socotay 37da kursina kursi walba wuxuu watay ergadiisa, oo inkastoo aan u malaynayo kooramka haddaana khaldanayn inuu ahaa 67, haddana kursigii la qabto ee ugu ergada yaraa wuxuu ahaa 86. Waxaynu insha Allah geli doonaa weji kale oo aynu ugu diyaar garoobayno sidii dalkan guud ahaantiis loo aadi lahaa doorashooyinkiisa, oo baarlamaanka aynu soo saarnay ay wejigii labaad u geli lahaayeen, oo dalkan ay uga dhici lahaa, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel hoggaan uga dhici lahaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdikariin Muuse ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay doorashadu soo martay.
Sideed kursi oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddiga anigoo aan guddoomiyaha u ahaa, maamulka doorashooyinka Puntland, oo si xilkasnimo ah, wadaninimo ah, ilaah aqoon ah intaasba u qabanayay hawshii loo idmaday.
Kuraasta maanta soo baxay ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu ku guulaystay Cabdiladiif Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug. Waa mas'uul deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, uu si weyn u tabi doono. 48da xubnaha cusub ee ka soo baxay Puntland ee ku matalaya golaha shacabka iyo aqalka sareba waxay ahaayeen intooda badani mas'uuliyiin xilal ka haya xukuumadda madaxweyne Deni. 22-kii Janaayo ayaa lagu doortay halkan xubnihii ugu horreeyay ee golaha shacabka. Maanta oo ah 18-ka Maarch ayaana soo gabagabowday. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.